Kan aad arkaysaan waa shaqaalaha farsamada gacanta ee ku xoogsada ee magaalada Berbera. Waxaanay ka cabanayaan shaqaale ajaanaba oo iyagu laga soo waariday waddamada dibadda, islamarkaana shaqadoodii la wareegay, kuwaasi oo ka shaqeeya dhismaha dekedda cusub ee magaalada Berbera, dhismaha madaarka magaalada Berbera iyo weliba guryihii laga dhisaayey magaalada tan Berbera. Waxaanay shaqaalahani sheegeen inay shaqadoodaasi si rasmiya ugala wareegeen shaqaalahaasi, iyagoo kaashanayaan shirkado NGO oo soo waariday. Shaqaalahani ayaa waxa ay fariin culus u direen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda sare, iyagoona ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto.
40 jir baan ahay, inankayguna waa 20 jir. Muwaadin reer Berbera baan ahay. Habeen walba inankayga waxa aan ka waaniyaa ina uu tahriibo, naftiisa aanu biimo gelinin, anigana kadeerdiyo murugo igu ridin. Markaasaa seexannaa, waagaa berya u shaqo tag baan isidhaahaa, waan ka lahaa goobahaan shaqada u tuhmayaa baan tagaa, dekeddaan tagaa, waan ku hungoobaa, askari baa iska kay hortaaga. Waxa aan arkaa nin wastaad lagu sheegayo oo ila mida oo maqaawila oo ajaanaba, magac kastaba ha lahaado. Waxa aan arkaa kuuli ila mida oo maqaawila oo shaqadaydii haysta oo eesii u baxayo. Anigu hungaan la soo noqdaa, waxaan haddana u soo ordaa Berberaan ku soo laabtaa. 20-ka fooqee ka socda ee shirkadaha shacabka ahi ay wataan ayaan haddana u soo noqdaa. Waxaan ugu imaadaa shaqaale ay soo mawaariteen oo magacyo badan leh oo caddaana oo bangaaladhiishiin u badan oo aan iga farsamo badnayn oo ka shaqaynaya oo malqacaddaydii sita. Waan ka soo noqdaa. Waxaan xasuustaa inankaygii aan lahaa aabbo ha tahriibin, anigay igu dhalataa inaan tahriibo. Talowkaaga yar miyaad ka haysataa mise waad kaga horraysaa? Magafe labadiinaba laydima wada saari karaye, laydinka wada saari kari maaye. Walaalayaal, arrinta noocaasaana haysata, dawladdu kama indhalaa, tasariyo tohoose toonna kama indhala'a.
Diniin gobolka Saaxil u dhalatay. Waxaanu ka cabanaynaa shaqadaydii baa ajanabi qaatay. Ajanabigaasoo ah Bangaladesh, Hindi, dadaan la garanayn oo laga soo qaatay. Shirkad walba waxay soo qaadatay ajanabi. Marka waxa weeye almuuligaanu naqaan, nijaarkaanu naqaan, wastaadkaanu naqaan, birlaabkaanu naqaan, kuuligii baa ku jira. Intiiba waxaa galay maqaawil, wax muwaadinin kuma jiraan. Macaldarawlintu waa maqaawil. Waxaana ka dambeeya dadka maamula gobolka Saaxil. Dee muwaadinka halkaasuu maraya. Waxaa loo madaxweyne wax ka qabo. Haddaad wax ka qaban weydo, dee wixii dhaca raggan waxa weeye ragga waddanka u soo halgamay. Aabbihii baa ku dhintay, asagaa ku naafoobay. Gobolka Saaxil baa u dhasheen, gobollada kale ninay kuma jiro. Haddaad wax ka qaban weydo, dee wixii dhacaa lagumaanaan lehin.
Gobolka Saaxil oo halkan isugu yimi, taasoo ay ka cabanayaan ajanabiga lagu soo raray shaqadii ay xaqa u lahaayeen, ay garanayeen, ay aqoonaayeen, taasoo ah farsamo yaqaaninta gobolka Saaxil u dhashay, taasoo ay wataan niman inji-ooya oo ay tuurta ku sitaan oo maamulka gobolka Saaxila.
Saaka waxaanu halkan isugu nimi shaqaale weynaha gobolka Saaxil oo wastaad, nijaar, biralaab, beremel, maxaan ku dhahday, rijiile, laydhle intaba leh. Waxaanu ka cabanaynaa bangaalidhiishka ajahanabiga ah, siinga-siingaha, Hindiga ka shaqaynayo wixii aanu xirfadda u lahayn oo shaqadayadiiya. Maamulka gobolka Saaxilla aanu habeen iyo maalinba uga cabanno, habeen iyo maalinba aanu uga cabanno, waxba laga qaban waayey, cidi hoos u eegi weyday, sharcigii cagta hoostiisa la geliyey. Haddii ay sidaa ku sii socoto, gacantayada ayaanu wax kaga qaban doonaa.
Nahay saaka waxaanu isugu nimi halkan, waxaanu kacdan shaqaale weyne ka samaynaynaayo gobolka Saaxila. Ajahanab la wareegay shaqadayadii oo maamulka gobolka Saaxil og yihiin, oo waraaqaygii cabashada meel kasta aanu geynay, oo culimaaudiintu ay ka hadashay, oo waxba nalagaga soo celin waayey. Haddaannu shaqaalaha gobolka Saaxil nahay, waxaanu ku tashnay inaannu waajibkii nala gudboona annagu qabsanno. Waxa weeyaan goobo fara badan ayay ka shaqeeyaan nimankani. Dekedda magaalada Berbera way la wareegeen cusube la dhisayo, waxa eriboodka way la wareegeen, waxa weeyaan dhismihii kale fooqyada ahaa ee suuqa dhexdiisa way la wareegeen. Waxa weeyaan in badan ayaanu ka hadalnay. Waxa weeyaan waxaan lagaga dhigay af hadlay ninkiisu ku yaalla baana lagaga dhigay, waxbana lagagama soo celin. Waxa weeyaan in adeer muwaadiniin dalka u dhalatay baanu nahay, ma nihin loo dabadeed, loo dabadeed bahal iska cunaanee dhul waddanka iska joogta. Waxa weeyaan maamulka gobolka Saaxil waxaanu sheegaynaa inay hoos noo eegaan haddaanu nahay shaqaale weynaha gobolka Saaxil oo halkan saaka isugu yimi.
Dhisme ayaannu ka shaqaynaa, waxaannu dhisnaa daaraha. Waxa weeyaan ajahana bana lagu soo raray, si khayralxad oon caadi ahaynna loogu soo raray. Waxa weeyaan biralaab ay leeyihin, nijaariin ay leeyihin, wastaadiin ay leeyihin. Shaqaale weyni gobolka Saaxilna waxa ay hadhsanayaan halkan suuqa ay joogaan. Ajahana bas ee siile lagu sido iyo guri ee siile lagu rawixinayaana waxa weeyaan gobolka Saaxil wada joogi mayno.
Halkan waxaan idinku sheegayaa shaqaale weynihii gobolka Saaxil, dhammaan xirfadlayaashii, waxaanu u sheegaynaa maamulka gobolka Saaxil iyo madaxda oonu ogeysiinaa halkan in dhabarka lanoo jeediyey, hadalkaygii la dhadhamin waayey. Dad muwaadiniinoo waddanka u dhashanahay, xagaa baasaha arkaysaane waxa dhacaya aanu ku noolnahay, carruurta iyada masaariiftoodii laga hor yimo oo loo keenay ajanabi, Bangaaladhiish, Hindi, waxaan la garanaynoo qudhunqadhaadha. Hadday dawladdu walba dhabarka noo jeedisay oo waxba ka qaban weyday, waxaanu mar labaad ogeysaynaa maalin dhaweed halkan waxbaa ka yara dhacay bannaanbax, in mid ka weynay ka dhici doono haddii ay dawladdu arrinkaygaa qiiman weydo oo hoos weegi weydo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.